Maskaxda iyo neerfaha Kamil Neurosurgery Center. Xaruntani Kamil Neurosurgery Center ee xarunta qalinka daweynta maskaxda iyo neerfaha Kamil ayaa xarun si weyn loo qalabeeyey, baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland. Maayarka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco ayaa mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xaruntani caafimaad ee Kamil, waxaana mas-uuliyiintaasi ay bogaadiyeen asaasaha xaruntani oo ay ku tilmaameen shakhsi inta badan u taagan horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo lagu dahafurayay xaruntani Kamil oo lagu qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad kulmisay maamulka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka, dhakhaatiir iyo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay qaban doonto xaruntani aasaasaha xarunta caafimaad ee Kamil, Dr Cabdiqani Xasan Aw Jaamac, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Saddex waxun baynu ujeedadana halkan isugu nimi ay tahay oo kolley ta u horeysa waa servicekan aan soo bixinay oo aan daahfuranay cusub. Markaa servicekan waa neurosurgery. Neurosurgeryguna waxa weeye qalimada iyo farsamo wal oo u baahan wixii aynu ku saxayno xanuunada ku yimaada maskaxda bini aadanka iyo neerfayaasha. Maskaxda waxa weeye jirku meesha inoogu qaalisan ee aynu bini aadan ku nahay, aynu nolol walba kaga duwannahay. Kolley badqabkeeda iyo wixii kusoo kordha inaynu si dhaqso ah weliba looga shaqeeyaana waa waxyaabo muhiim u ah nolosheenna iyo horumarkeenna iyo sii jiritaankeennaba. Taasaa aynugu kaliftay inaynu hawshan aynu gallo oo aynu adeeg bixintan cusub soo kordhino. Kolley dadaal badan baa galay oo waxaa galay, haddii Eebba idankeeda leeyahay, dhaqaalaa galay oo howlo badan baa galay. Inaad in aan idin ogeysiinaan aad bay muhiim noogu tahay si aad u isticmaashaan, waayo de waxaa la yidhi haddii dahab daaradaada ku aasan yahay oo aanad ogeyn, kama duwanid maaragtay dee kii Qur-aanku sheegay ee malabkii maaragtay dameerkii malabka xambaarsanaa. Markaas dee hawshaas soo kordhay waan idin ogeysiinaynaa in la isticmaalana dadka waanu ku boorinaynaa intii meel kale loo doonan lahaa. Kaaga darana marka meel kale loo doonanayo waxay kaga daran tahay waxa weeye waqtigaasi saameyn badan buu leeyahay oo maskaxda biniaadamka mar walba dhibaata ku socoto, waqtigaa ay kusii jirta dhibaatadaas waxbay u geysataa dhibaata leeda. Marka maskaxda waxay kaloo kaga sii daran tahay cid walba maskaxda way ka jiran kartaa, ilmaha yarba ka jiran kara, waxa weeye qofka dhalinyarta xoogaaba ka jiran kara, qofka weyne xanuunadalaba ka jiran kara, hooyada uurkaleba ka jiran karta, cid walba khatar bay ku jirtaa. Waa waxa markaa safetygeennii guud iyo maaragtay badqabkeennii guud runtii ku leh saameyn weyn. Taasaana nagu dhiirigelisay inaynu hawshan aan galno.
Iyo wax kasta oo ku yimaada maskaxda. Waa xarun runtii specialized center oo takhasuskeeda leh. Waxaa ka howlgeli doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhakhaatiir kusoo takhasusay neerfaha iyo qalliinka neerfaha. Xaruntan runtii waxaa hirgeliyey oo furay oo ku tabcay Doctor Cabdiqani Xasan Jaamac oo runtii aynu wada garanayno. Xarumo hore oo waaweyn oo gobolka uu ka hirgeliyey oo ay ka mid ahaayeen Daaruxanaan, oo hooyo kasta oo magaalada Burco joogta runtii ay garanayso. Wuxuu inoo furay Burco Imaging Center oo ah iyaduna xarun xagga imagingka. Tanina waa tii saddexaad ee Kamil Neuro Surgery Center.
To the central nervous system, the spine and the spinal cord. So when we start our service in Kamil Neurosurgery Center, some of the basic services we are going to give are, I will describe some of them. It's just some of the basic and the commonest ones. So the primary, probably the commonest will be neurotrauma. Neurotrauma is common. It's common everywhere. So it can be simple skull fractures or hematomas in different parts of the brain. So such kind of problems, if they are not addressed correctly and timely, they can lead to death. The other commonest care we are going to give is related to stroke.
Cabdiqani, waxaan leenahay aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waanu kuugu ducaynaynaa run ahaantii.
Waxyaabo badan maaha dee tii u horreysay iyo hawshii u horreysay ee ma garanaysaa baahida gobolka ka turjumaysa ee uu Cabdiqani keenay gobolka, gobolkan oo ku xidhan centerkii ah Soomaali oo dhan centerkooda ilaa Etoobiya iyo hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay Somalilandba, waxa weeye waa centerka. Waxaana Cabdiqani uu soo kordhiyey waxyaabo badan oo hore oo aad iyo aad loogu baahnaa.
Dhakhtarkan oo loo baahnaa oo muhiim u ahaa gobolka Togdheer, waxaan leenahay jasa Allah kum khayr Cabdiqani, mar labaad mar saddexaadba intii aad hore u waday iminkana insha Allah aad kusoo kordhisay, waananu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaana u faraynaa ummadda meelay daafaha joogto gobolka Togdheer iyo kuwa ilaa xuduudda inala lahoo dhamina way ka faa'iidaysan doonaa insha Allah, waana kulagu najixi doonaa.
Horta dhakhtarku waxa weeyaan niyow gobolkan Togdheer oo dumarku aanay iskuba dhintaanoo xaaladiisuba iska ay iska weeraryoon tahay ayaa Ilaahay dhakhtarkan Cabdiqani noo keenay. Marka waxa weeyaan digtoorka waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Somaliland, Hargeysa iyo meelodii dadkaasi wataa dhexda naftu kaga baxsay markaa stroke ku dhufta amba ayn de maanta haddii dhakhtarka Itoobiyaanka uu inoo keenay, waa maasha Allah wey.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiqani, Dr. Cabdiqani oo soo kordhiyey cisbitaalka neurosurgeryga oo gobolku aad iyo aad ugu baahnaa oo ah meelaha uu caafimaadkeenu ka jilicsanaa. Runtii sida halkan ay dhakhaatiirtu in badan ka sharxeen, maskaxda xanuunadeedu way ka duwan yihiin xanuunada kale, waanay ka halis badan yihiin. Mar kasta oo uu qofku dib u dhaco, waxaa la yidhaahdaa dhibka hore gaadhay primary baa la yidhahdaa ama dhibkii koowaad, waxaa ka sii daran kuwa secondaryga ah ee marka dambe haddaan qofka wax laga qaban sii dhibka sii badinaya.
Marka ugu horeysa waa xaflad aynu baarigayno cusbitalka cusub ee inoo soo biiray.
Bukaano fara badan oo in badan sii socon jiray oo intooda badani ay ku gaari jireen dee iyagoo maaragtay ama aanay gaariba jirinba, inta ambalaaskan saare dhexda laga soo celiyay way tiro badan yihiin. Marka dee taasina waxaa laga raysanayaa bukaano badan oo adeeg uu u jiray 300 kilomitr halka ugu dhow in maanta Burco looga furay.
Maanta waxaan u joognaa Kamil Neurosurgery baynu joognaa center. Kolley Cabdiqani waa ragga bahda caafimaadka uga firfircoon, waayo waa xaruntii saddexaad ee baahi loo qabo ee uu gobolka ka furo. Kolley dadku Togdheer quray ka hadlayaan. Aniga agaasimaha cusbitaalka noogu badan oon ambalaasyaanu gacanta ku hayna waxa weeye qofkaas waxaa ku dhacay maskaxda dhiig kaga furmay, dhiigkarbaa ku dhuftay, koomuu ku jiraa, maskaxda stroke baa ku dhuftay, wax baa qalashay. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ah markaas inaanu xaruntani aanay ku oolin gobolkeen. Sidoo kale gobolladii waxaa ka jira iyaduna bariga inaga xigay xarun iyaguna ma leh. Innagu 300 iyo dheeraad baynu sii soconaynaa, iyagu 500 waxay sii soconayaan, 1000 bay sii soconayaan. Xaruntan waxaan rajaynayaa insha Allah inay daboosho Togdheer iyo gobollada bari iyo waddamada wadanka xuduudka inala leh. Dee laba waddan baa xuduud inala leh, Soomaaliya iyo insha Allah waxaan rajaynayaa inay daboosho.
Bini aadamku markuu nool yahay naftu ku jirto, baahida koowaad ee uu qabaa waa caafimaad. Innaguna markii aynu magaalownay waxaa dilaacay xanuuno badan oo aynaan berigii hore la noolaan jirin.